Xafladan oo ay mid lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee degmada Luuq, Mudane Maxamed Cabdulaahi Muude Garuub, ayaa maanta waxay ka dhacday saldhigga weyn ee degmada Luuq. Waxaana xafladda caleemasaarka guddoomiyaha cusub kasoo qaybgalay saraakiisha ciidamada laamaha ammaanka Jubbaland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, ururka hooyooyinka, dhalinyarada iyo sidoo kale ururada bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horey madasha ka hadlay odayaasha dhaqanka oo soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Luuq, Mudane Maxamed Cabdulaahi Muude Gardhuub.
Kugu nimid xafladan waxa weeye inaan soo dhoweyno guddoomiyaha cusub. Guddoomiyaha cusub abshir Allah nooga dhigo. Kii tagay inaan iska cafinno, asagana wuxuu ninkii wax ka tirsanaya uu iska cafi, kaasna hala cafiyo. Guddoomiyaha cusubna abshir Allah nooga dhigo, annagana aan la shaqayno, annagana aan la shaqayno. Waxaa weeye danteenna waxay ku jirtaa inaan wada shaqayno. Reer Luuq, reer Luuq qabiil ma lahaan jirin, wuxuu ahaan jiray reer Luuq.
Guddoomiye, soo dhawow, magaaladaadi ku soo dhawow, dadkaadi ku soo dhawow. Dhammaan dadkan waa dadkaad ka dhalatay aad u timid. Saddex masalo baadaa lagaa rabaa. Guddoomiye cusub baa tahay, caqabado fara badan oo badan oo badanna way taallaa. Saddexda masale lagaa raba ayaan kuleeyahay: cadaalad waa lagaa rabaa, sinaanna waa lagaa rabaa, daacadnimo aad adigu ku shaqaysana waa lagaa rabaa. Intaa haddii lagaa helo, wax kaloo lagaaga baahan yahay malaha. Cabdullaahi Gadhuub dadku ninkuu dhalay iyo wiilka kale Soomaaliyeeda qabiil kale haddaad u cadaalad samayso, cidna waxba kuma dhahayso. Midda keliya ee loo baahan yahay, guddoomiye, cadaaladda waa. Midda labaad, waan soo dhaweynaynaa.
Ii tahay saaka ayadoo guddoomiye cusub oo ku dhashay degmada Luuq, xuduntiisa ay ku duugan tahay deegaan ah, in la keeno degmada Luuq saaka oo nin dhallinyaro ah, farxad bay ii tahay. Innagoo dhanna reer Luuq farxad bay noo tahay. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo shacabka ku nool degmada Luuq waa shacab aada u sharaf badan, waa shacab wanaagsan, waa shacab hal magac wadaago oo la yidhaahdo reer Luuq laysku yidhaahdo. Waa shacab inta badan cadaaladda maaragtay ee ku dheereeyo. Waa shacab aanan aqoonin qabiil iyo kala qoqobnaan iyo maaragtay iyo qabyaalad iyo wax daran oo Luuq dhexdeeda maaragtay dhibaato ka abuuraya aanan aqoonin. Waxaan ku leeyahay horta shacabkaagaas aada u wanaagsan oo deegaankii Luuq joogo oo saaka ku soo dhaweeyey dhammaantood inaad maaragtay aada la wareegto mas-uuliyadooda.
Wax yar marka laga reebo, rag ka wada dacwo wey ayaga laga bilaabo, maadaama ninkaas ay ka wen yihiin iyo inta kalebo inaysan jilaafaynin baa laga rabaa, oo si wanaagsan oo daacad ay ula shaqeeyaan. Haddii guddoomiyaha si daacad ah loola shaqeeyo, wax buu qaban, waxay bulshada tabanaysana way heli. Waa inaa guddoomiyaha si daacad ah oo qalbi furan ah oo laabfurnaan ah loola shaqeeyo. Asagana waxaan ka rabnaa cadaalad, waxaan ka rabnaa run. Waxa ugu muhiimsan ee bulshada deeqa waxaa weeye waa cadaalad iyo run iyo xurmo waay. In dadka cadaalad loo sameeyo, in run qofka loo sheego, been loo sheegin, in dadka la xurmeeyo waaweyn oo imaanhayo carrada u imaanhayo, bulshada iyo maamulka u imaanhayo.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha cusub ee degmada Luuq oo sheegay inuu ku shaqayn doono midnimo, sanaan iyo cadaalad.
Ee wuxuu ku saabsan yahay dhammaanteen in annaga gacmaha isqabsanno, oo waxa weeye gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, aydan annaga keliya nagu hadlaynin horumarka deegaanka, idinkana qaybtiina ka qaataan. Nadaafadda iyo bilicda degmada Luuq waxay bulsho ku horumartaa oo lagu qiimeeyaa waa nadaafadda. Annadaafatu nisfu liimaan ayuu ahaa xadiiska nabiga salawatullahi alayhi wasalam. Cadaaladda waa shayga ugu adag ee maanta ka jira Soomaaliya, laakiin aniga waxaan idin ballan qaadi doonaa, annaga iyo maamulkeennaba, cadaaladda inaan waxa weeye inta karaankanaga aan ka qabanno. Iguma imanaysaan, igumana iman doontaan, igamana maqli doontaan cadaalad darro. Haddii aniga aabbahay i dhalay uu cadaalad darro sameeyey, sharciga Islaamka ayaan qabanaya. Qof ka weyn sharciga ma jiro, qof waxa weeye sharciga gooni u leedahay ma jiro, mana u hiilin doono qof annaga gooni u hiilin doonana ma jirto. Waxaana idinka ballan qaadaya, hortiina ka ballan qaadayaa, cadaaladda inaan si siman iyo wadajir aan idinku warsamay.